Waa hagaag, waxaa imika khadka si toosa ugu jirta khadka telefoonka ee dalka Bangladesh Doctor Warde Jaamac Aadan oo ku sugan dalka Bangladesh. Ugu horeyn doctor, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Gobonimo. Waxaan jecel lahay inaan kaa wareysano xaaladaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bangladesh. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo sida uu saameeyey cudurka coronavirus Soomaalida ku dhaqan dalka Bangladesh.
Waan dhowahay walaalo Faysal, aad ayaad u mahadsan tahay Faysalow, adiga iyo Gobonimo TV, bahda Gobonimo TV. Haddaan kaaga waramo Faysalow sida ballaadhan ee uu saameeyey COVID-19 wadanka Bangladesh. Horta bulsho badan ayuu saameeyey, tiro dhan ayuu saameeyey oo ah 183,000 oo qof ayuu saameeyey tirada guud ee wadankan, halka ay kasoo kabteen 93,614 qof, halka dhimashadu tahay ama inta qof ee ku naf weyday ay tahay 2,352 qof. Haddaba Faysalow, maadaama wadankani uu yahay wadan populationkiisu aada u badan yahay, tiro dhan 170 milyan oo qof ay ku nool yihiin Bangladesh gudaheega. Haddaba Faysalow, waxaa jirta maadaama uu tiradaa saa u badan uu u saameeyey dhimashada, markasta dowladdu inay ka hortagto iyo saameynta waxay ugu jirtaa dadaal iyo halgan dheeraada ayaabay ugu jirtaa, taasi oo markasta ay dowladdu ay kala fogeynayso dadkii ama social distancekii kor loo qaaday, iyo sidoo kale in maxay hayday lasoo gaabiyey waqtigii ganacsigu soconayay ama ay meheradu furnaanayeen, sidoo kale in la yareeyey maxay hayday basaskii la wada raacayay ama gaadiidkii la raacayay la yareeyey dadkii faraha badnaa ee raacayay. Sidoo kale dadka ugu badan ee uu saameeyey xanuunkan ama COVID-19 uu saameeyey waa dadka povertyga, maadaama wadankani yahay wadan hadda soo kacaya, uu ku jiro wadamada hadda soo kacaya, waxaa ku nool dad poverty ama dad foqora oo danyara ayaa ku nool. Markaa sida aawadeed wuxuu saameeyey dadka foqorada ayuu aada u saameeyey, tiro badan oo dadka foqorada ayuu saameeyey. Haddaba Faysalow, haddaan kaaga waramo dadka Soomaalida ku nool Bangladesh, ilaa hadda ma ay sheegin dowladdu qof Soomaaliya oo uu xanuunkani saameeyey ama uu xanuunkani ku dhacay. Ilaa hadda dowladdu wax may ku sameyn shaacina.
Waa hagaag doctore, guud ahaan Soomaalida ku nool dalka Bangladesh cudurka inuuna ku dhicin baad noo sheegtay oo ay ka bad qabaan. War waxaad iga warantaa, maadaama cudurkan intii uu dunida ka shaac baxay xayiraado fara badan lagu soo rogay dadka oo isku socodku istaagay, Soomaalida halkaas ku nool maxay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan?
Faysalo walaal, haddaan kaaga waramo dadka maxay hayday ku nool wadankan Bangladesh waa dad aada u fara badan. Dadka Soomaalida ah aada ayay u badan yihiin, ha u badnaadaan dad arday ah oo ardayda ha u badnaadaane. Sidoo kale waxaa jooga dad ganacsadayaala, sidoo kale waxaa jooga dad u jooga xaalada caafimaad oo wadankan u jooga xaalada caafimaad ayaa jira.
Waa hagaag doctore, aan hore ugu sii socono wareysigeena. Waxaan jecelahay bar Soomaalida halkaasi ku dhaqan, maadaama ay Soomaali fara badan oo dunida ku nool ay ka cawdaan dowladaha ay la nool yihiin, dalka Bangladesh Soomaalida ku nool sidee looga soo dhaweeyey oo dowladdu ay u soo dhaweysay dadka, hadday noqoto ardayda iyo ganacsato labadaba?
Salow, haddaan kaaga waramo qaabka ay dowladda Bangladesh ama dadka ku nool Bangladesh ay noo soo dhaweysay, wadankan kalamaanaan kulmin wax midab kala sooca, sidoo kale kalamaanaan kulmin wax takoora iyo wax stigma ah toona kalamaanaan kulmin wadankan. Wadankani waa wadan loogu nool yahay si isku mid ah aan ugu wada noolnahay. Waa wadan anaan wax dhibaataa anaan kala kulmin. Wixii aan uga baahanana waa dad noola dhaqma sida ay ula dhaqmaan shacbiga ama dadka u dhashay wadankan u dhashay.
Waa hagaag doctor, aad baan kaaga mahad celinaa wareysigan gaarka aad siisay telefishinka caalamiga Gobonimo ee khadka telefoonka sida tooska aad ugu jirtid. Su-aasha ugu dambeysa aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan jecelahay inaad iga waramtid Soomaalida ku nool halkaasi iyo waxyaaba aad kula telin lahayd guud ahaan Soomaalida caalamka ku nool ee uu saameeyey cudurkan coronavirus, maadaama aad tahay qof dhigtoora oo xaaladaha kala duwan ee Soomaalida si aada uga warhaysa.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaan kugu mahad celinaya walaalkay Faysal Yuusuf Kacaan iyo bahda Gobonimo TV. Horta dadkayga haddaan waxaan kula talinayaa dadkayga Soomaalida ama guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, waxaan kula talinayaa inay markasta ay noqdaan dad Iyagu markasta foojigan oo ka foojigan xanuunkan adduunkii oo dhan saameeyey. Sidoo kale, number one, waxaan dadka kula talinayaa inayna bixin bilaa face maski oo ay qaataan face maskiga. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya oo aan aaminsanayn oo kugula waa sidii xanuunkii kuududihii oo kale, ama aan aaminsanaynba inuu yahay xanuunkan dadka wax saameyn badan u geysanaya, inaanay kaba aaminsanayn. Marka dadka waxaan kula talinayaa horta first one inay qaataan face maskigii. Mar labaad waxaan kula talinayaa markay soo adeegtaan in suuqoogii tagaan ama ay waxbarashooyinkii tagaan, maadaama waxbarashooyinkii laynoo furay, inay dadkani farxashaan intaanay cunto taaban ama iyaguna aynay istaaban, inay kala ilaaliyaan indhahooga iyo afkooga iyo gacmahooga ay maanta dhan contaminatedka ahaa ay kusoo taataabanayeen banaanka. Sidoo kalena waxaan maxay hayday aada u kicinayaa oo aan aada dadkayga ugula talinayaa, haddii ay isku arkaan calaamadaha COVID-19, haddii ay isku arkaan, inay tagaan goobta caafimaad ee ugu dhow inay tagaan. Sida ay kamidka yihiin, qofka hadduu isku arko calaamadaha majorka, waxaa kamid ah qofka hadduu isku arko qufac qalalan, hadduu isku arko qofkii tamar darro ama daal hadduu isku arko, sidoo kale qofkii hadduu isku arko qandho, sidoo kale hadduu qofkii isku arko iyadoo ay ka tagtay urti iyo dhadhankii, waxaan maxay hayday kula talinaya inay tagaan goobta caafimaad ee ugu dhow, inay tagaan oo ay xaaladooda soo ogaadaan. Ifan haddii uu kugu dhaco xanuunkani, haddii uu kugu dhaco, inaad haatid qof markasta adigu aan saameynin bulshadii kale oo aan galaafanin, ee aad isku maxay hayday karantiisho ama aad isku dayso adigu qol aad isku dayso, ood markasta aad ilaaliso bulshada kugu hareereysan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa habka wanaagsan eed ugu shaqaynaysaan bulshada iyo habka wanaagsan eed markasta dhiirigelinta aad dadka ugu soo daynaysaan, markasta oo dadka aad caafimaadkooda aad kor u qaadaysaan. Aad ayaa idinku mahad celinaya bahda Gobonimo TV. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, aan kuugu mahad celinaya walaal Faysal, aad baad u mahadsan tahay.
Waagaag, taas waxaa Doctoriso Warda Aadan Jaamac oo ku sugan dalka Bangladesh oo telefishinka caalamiga ee Gobonimo stuudiya Hargeysa uga warramaysay xaaladaha dalka Bangladesh, Soomaalida ku nool iyo weliba saameyntii cudurka coronavirus uu ku yeeshay dadka ku nool Bangladesh, gaar ahaan Soomaalida. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Warda, waan kaaga mahad celina haddaanu nahay bahda Gobonimo TV.